Goordhoweyd waxaa magaalada Hargeysa ku hadlay guddiga qabanqaabada aaska Alla naxariistii jannaha ka waraabiye siyaasigii weynaa marxuum Abiib Diiriye Nuur. Waxay guddigu sheegeen xilliga rasmiga ah ee la keenayo meydka marxuumka, waxaana goobta shaacinta wadajir uga hadlay xildhibaan hore Cabdilaahi Balaaki iyo weliba Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxay halkan ummadda uga bandhigayaan una sheegayaan sidii ballanteennu ahayd in halgamaa mujaahid Abiib Diiriye maalinimada Sabtiga soo socota ee ay berri oo Jimcihii naga xigto salaada duhur lagu aasi doono xabaalaha Biqiic, salaada duhur salaadana lagu tukan doono xabaalaha Baqiic. Sidaa darteed dadweynaha waxaanu la socodsiinaynaa inay hawshaa u diyaar garoobaan, sidaana ula socdaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland ee guud ahaan sare u taagnaa ee na sugayey, ee sugayey meydka Allahu naxariisto Abiib Diiriye Nuur. Waxaan halkan ka sheegnay maalintii hore inay geeridiisu sugnaatay oo geeridaasi ay ahayd mid rasmi ah oo xaq ah. Waxaanu ballan qaadnay inaanu gadaal ka soo sheegi doono wakhtiga la aasaya si dadweynuhu ugu diyaargaroobaan. Caawana waxaanu iclaaminaynaa wakhtigii haddii Alla idha aada naga sugayseen. Walaalayaal, waxaa la keeni doonaa marxuumka 11-ka duhurnimo ee maalinta Sabtida ee bisha Abril ay tahay 13, oo berri oo Jimci uun inaga xigto. Saacad bay qaadan doontaa intaa kolley saxmadda magaalada ay soo dhex socdo. Xabaalaha Baqiic iyo airboodkuna way kala dheeryihiino, saacaddaa way ku filaan doontaa. Waxaanu dadweynaha leenahay, walaalayaal, salaada duhur iyo salaada jinaasadaba waxaynu ku wada tukan doonaa xabaalaha Baqiic. Waxay noo ballana inaynu isugu nimaadno oo aynu aaska kaga wada qeyb qaadanno xabaalaha Baqiic iyo maalinka Sabtida ee bishu 13 tahay, bishan aynu ku jirno ee afraad, haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Betri Kosaar, Sky Cable TV, Hargeysa.